Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuu kaaro.
Ayub.
Awow, soo dhowow. Midaan ku weydiinaya.
Haye.
Saa ii sheegtay.
Sax.
Cumar Axmed baa ku dhalay.
Ayeeday baa Cumar Maxamuuda.
Ilaahayna wuxuu ku daba dhigay Majeerteen.
Waa sax.
Faysal Cawaale baa reer ku noqotay. Ummaddaa ayaydaa ku xishoon weyda xataa.
Mid ma kuu sheegaa? Horta Soomaalidu waa iswada dhashay. Adigu Hawiye kuma dhalin oo waxaa tahay Cumar Maxamuud iska dhala. Laakiin waxaa laga yaabaa in Hawiye ay wax kuu galeen ama
Ima gasho. Ilaahay ima gelin. Hadda ilaahay ima gelin.
Dhegeyso midaan kuu sheegaa. Aniga waa ii reer ayeeyo. Majeerteen waxaan ka sheegayeen ama Daarood kale waxaan ka sheegayeen wax oo qalada maaha, waa wax saxa. Marka su-aasha ay weydiidane aada
Ka baxa. Waxaa jira waxyaalo run iyo beenba ada waalidka ka sheegi karin. Waalidnimada xataa adigu ku xiri wey.
Waalidnimada aniga waa qadareeya, adigaas daanyeer ku ega uwa ku dhahaa. Haddaan waalidnimo qadarin.
Waa dee awow markay tiri.
Dhegeysaad, haddaan waalidnimo qadarin.
Awow markay tiri.
Awow kuma ogolaadeen adigaas maalin walba dadkayga karbaashaya aan waxaan ku dhahay awow waalidnimada waa ogola. Ee adigu meel lagu suuroodaa rabtaa.
Maya.
Ilmaha aad dhasheen xataa ha iska kiin dhacsanaya idin yeesha.
Horta midaa ku hubaa. Annaga wax miidiya naga caaya. Haddaan Majeerteen nahay. Horta wacdaan dhalnay.
Waa gar.
Cid kalena ma cayno.
Waa gar.
Bro harto. Reerka u cay badan mataqaana.
Sax.
Mataqaana.
Waa Majeerteen.
Waa annaga.
Sax.
Annagaa dhalnay.
Sax.
Adiga waa ku arkaa.
Sax.
Kuwa badan aan ka sheegayna waa jira.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Islaamaha iyagu waxay noo keenaan.
Sax.
Oo khayr laba.
Sax.
Maba arag anagu.
Ma dhamaysa.
Adaan tusaale kugu filan dee.
Okay, ma dhamaysa.
Haa.
Adi Majeerteen ma jecesha? Iiga jawaab kaliya su-aashaas.
Anaa ka dhashay. Aniga ma.
Okay, ma jeceshaan ku dhahay.
Odayga Majeerteen aniga maaha. Aniga qofaas neceb.
Maya, Majeerteen ma Okay, waa isnecebtahay. Hadda waxaad ku hadlaysaa sida nin Majeerteen jecel, laakiin adigaa Majeerteen u gafaya.
Haye.
Markaad leedahay wacal annaga aan dhalna un baa nacay, waxaad u gafaysaa gabdhaha Majeerteen oo ilma adeerada ah. Horta marka hore adiga isa sax.
Wixii dambi istakfir.
Maya, shuubaa ku dhashay. Marka koowaad isa sax.
Hadda shuubaa ku dhashay.
Gabdhaha Majeerteen maya, maya, dhegeysa hadda midaan kuu sheega awow.
Shuubaa ku dhashay.
Awow, waxaan kuu sheegayaa gabar Majeerteen wacal ma dhasho. Waa dad sharaf leh gabdhaha Majeerteen. Waa dad qiimo badan. Gabdhaha Hawiyena waa dad qiimo badan. Waa gabdho qiimo badan. Dumarku mar walba waxay naga mudayin ixtiraam, laakiin waxaan ka hadlaynaa raggu waa isxifaalay karaan.
Maya, Waxba halkaa hadda haga soo hadda isbaalkeyni.
Gabdhaha Majeerteen adiga ha u gafin adoo nin Majeerteen.
Haye dhegeyso. Maya, haye dhegeyso. Maya, horta wacalka waxaa la yidhahdaa maaha midka bilaa aabaha keliya. Balaayo waxaa jira waa tiro badan yihiin. Wala tufraashi. Meerka weynay. Balaa jira. Balse hadda ujeedkaygu kaa ma ahayn.
Waa gar.
Oo gabdhaha uga filmay, xaasha lillah.
Waa gar.
Gabadhi meel kastoo joogto, cid qabiil kastay ahaato.
Raaligarey gabdhaha ku tolkaa.
Qabiil kastay tahay gabadhi. Waa walaashay aniga.
Landheere.
Ma garat, qabiil kastay tahay. Haddii ilaa kuwa gaalada xataa walaalahay aniga.
Landheere.
Haddii wax gabar yihiin.
Landheere.
Ka gudubtaa.
Sax.
Laakiin aniga maanta haddii cad Hawiye geli lahaa, waa xishoon lahaa. Haddii abti noqoto, haddii ay iya noqoto, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dee waxaan dhihi lahaa, dee waxaan xirinayaa moogta.
Sax.
Laakiin waxaan garan waayey dadkiinaan la dhalay wax inan xeerinayn oo idinka maqan, macnaa waalan mise idinkaa waalan, waa garan waayey.
Maya.
Sababto hadde mar maaha oo laba maaha, qof maaha oo laba maaha oo saddex maaha.
Dhaqan kale oo waxaa jira niman yahow aa caan ku tihiin. Hadda aniga Ayuub ahaanaan kula hadlaa, Majeerteen la hadli maayo. Waxaad taqaaniin qofkii runta idiin sheego ama qofkii micnaha aad aragtiin Alla ilaah inuu geesi aan waaban yahay, inaad dhahdiin hebel annagaa dhalnee muu naga ceshado, ma dulmiga iyo edabdarrada hadda kaa buuxda awel ma ka aamusi karaa? Wax hadda naxli kaa buuxa, adigaas foosha xun waxaad isku leedahay aan qurux badanta, adigaas fulayga ah waxaa leedahay 50 ninoo Hawiyaha dilay, adigaas aan kaa warqaba qaabka Ilaahay ku alifay. Awow, waxaad rabtaa miya inaan ta kaa aamuso ku dhaho awowa keep going? Awow, waxa adigaasoo kale aa kilkeego wax nin raga horta ka aamusi kara maaha.
Ka baxa.
Waa ka baxa.
Horta foolxumo Ilaahay baa Hawiye kaaga dhigay.
Absolutely.
Awowgaa baa futa madooba ahaa.
Number two.
Bini aadan maanta dunida saaran, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle, wax futadeeda foolxumaysaa tilmaamay horta awowgaa baa jira. Bini aadan horta foolxumaha ku caay. Xaashaa lillahi, istakfurlayso.
Markaa dhamaystay xasuus.
Taasi waa mid. Taasi waa mid. Midda labaad, anigu waxaan ku yidhi waalidkay run iyo been midna wax dhibaya kuma oran karo. Waalid baa isoo koriyey. Xurmada waalidkaan garanayaa, ma garanaysaa? Xataa wax kasto, xataa waxaana qaban karin hayaan dhahaa. Ma garanaysaa? Iska daa wax ka sheegaan ka sheegay. Midda aniga idin weydiiyey marka waxaa weeye, xaggee xurmadii idinka aaday? Haddii aniga caawa Hawiye wax ii geli lahaa, Hawiye futa madoobaha daweeyogow, bilaa xurmo ah, Hawiyaha aragto bilaa xurmada. Maanta haddii wuxuu ii geli lahaayey, waa xishoon lahaa. Markaasa waxaa la yidhaha Hawiye qurux badan ow inta dhoon waxaa la Ma dhammaysan, shuuba ku dhashay ama ma dhammaysan.
Laandheer ma dhamaysan.
Middaa marka ka hadlaya aniga waxa weeye waa xagga xurmade iyo waalidnimada ka hadlayaae. Ka hadli mayo in run isu sheegay, in wax la isdacaayaday ka hadli mayo, oo waa kala labo. Anigu hooyaday run uma sheegi karo, run iyo been wax midna uma sheegi karo. Ixtiraam bay iga mudanto, hoos baan fiirinaya markay hadal ay tiraahdo, ma garanaysaa? Taa iga waalidnimada igala hadal, aniga igala hadlin bahalkii. Anigu midaan kugu socdo waa midda adiga iyo Majeerteen maxaa idinka dhexeeyaan kuli waa awowayaashii baad.
Ma dhamaysta adiga.
Waa ka baxaya.
Okay, waxaan kugu bilaabayaa midda ah foolxumada. Horta niyow, nin raga aan u ahay, haddaad adiga u aragto foolxumo inay qaabdarra tahay. Midda labaad, awowgaa hadduu adiga tacdahay, uma aada ekaatay Sawaaxili, because nin awowgiisa futadiisu caddeed uma ekid.
Sawaaxili waa ekaan.
Marka aniga haddii awowgey la yidhi futa madoobe, awowgaana la yidhi futa cadde.
Lama oran awow.
Dhegeysa hadda, adaaba kusoo celcelayay. Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, dhegeyso, awowgaa futadiisa haddaada ka warqaban, annagaa naqaane.
Adna ma tilmaamay.
May, annagaa naqaan awowgaa futadiisa. Dhegeyso, adiga yaa ku bara Hawiye futadiisa?
Waa lay baraysaa waaga ilaa yaraantayda Hawiye futa madoobe loola jiray.
Okay, waa mahadsan tahay.
Weligii futa cadday, dir futa cadday, dir futa bulugale, daaro futa raxan weyn futa cadday, lama weliga lama maqal.
Okay, waa mahadsan tahay.
Futadiisu maanta awowgaa baa jira.
Waa mahadsan tahay.
Gudub.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa midda labaadoo ah, niyahow Ayuubow, aniga waalidkay hadday ahaa lahaayeen Hawiye, run iyo beenba afaarahooda ma galanaya tiri, soo ma?
Ha.
Horta niyow, aniga waalidkay Ayuub Kaarla ahaan si fiican ay ii soo koriyeen. Waxay igu soo koriyeen ciddii khaldan runta u sheeg, ciddii saxanna Saxanta.
Nacayo. Macalin nacayo ku
Dhegeysa hadde. Ha iga taba jaqjaqleene, aan meega qabsada oo hadlo.
Dhamayso.
Intaad hadlayda waa aamusanaayo.
Haya, dhamayso.
Mase waa ku dhibay waxaan kuu sheegay.
Dhamayso.
Okay, halkaas markay joogto, Adiga waalidkaa Adiga waalidkaa waxaa waaye horta sideedoo kale haddii si fiican lagu dhihi lahaa, waryaa, dad kale iska dhici, haddii lagaa qaldan yahana qaladkaaga micnaha ha yeelinoo dadka iska dhici.
Dhegeysta. Luqaad baa kugu dhegeysanaya.
Haddaad qaldan tahay qaladkaaga qaado. Adiga waalidkaa waxay kugu soo koriyeen adduunkoo dhanba adoo nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuuda, Cumar Maxamuudkaasaa lagaa soo dhaadhiciyo. Horta hadda meeshaan adiga aad ila fadhido, labadeenna aan wada fadhino, waxaa kaa dhaadhacsan dad iyo adduunya waxaa ka taqaanaa Cumar Maxamuud. Aniga nin international ah, nin landheeraah, nin ilbaxa ah, nin qurbo ku soo koraa. Aniga waxaan kari karaa walaalkay ila dhashay hadduu qaldan yahay inaan ku dhaho, "Walaal, waa qaldantay, ila yeelo." Aanan dhihin ninkan waa kula dhashay, aanan dhihin qabiilka aniga aan ka dhashay ee Duduble aan runta u sheegaa.
Dhamayso.
Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, haddaad u baahan tihiin ilmo idin suurooda oo idin yidhaahda geesiyaal baad tihiin, ina libaaxsanka ka taabtay laandheere Cumar Maxamuud, niyow, aniga dhaqan xumada noocaasa ma aqaan. Gabdhihiinna kale ha dhalaan ilmo idin suuroodo, malab idiin mariya. Aniga awoodnimada waa ogolahay, waalidkay waaye Cumar Maxamuud, reer Khalaf, reer Samatar Khalaf, dadkaas waa reer ayeedi. Cumar Maxamuud dhow ayaash wixii awoodnimaa waa gooni, laakiin runta markii lagu sheego, niyow, aniga suuraha ila soo aadin.
Haye, Majeerta.
Waa ku dhalla iyo waa ku calaacadkan iyo jireecan.
Indhaha faraha.
Ha igu calaacalin aniga. Ha igu calaacalin. Waa ku dhallama iska kay dhici, awoodnimada gooni noo dhig.
Majeertaanka Okay, Majeertaanka kale.
Ha. Ha.
Ma ogasha awoodnimada waalidnimada?
Aniga waxaan Maxamuud Salmaan ahayn maba aqaanba, maxaa la ogolaadaa jira?
Majeertaanka kale.
Ma aqaan wallah.
Yaa aqoon, laakiin Majeertaan baa u taqaanaa.
Aniga Majeerteen awoodnimo uma ogoli.
Hawsa waa jilib.
Uma ogoli.
Hawsa waa jilib.
Aniga qof Maxamuud Saleymaana awoodi waa dhihi karaa. Haddaan qof Cumar Maxamuuda waaye oo qof kale Majeerteena uma ogoli.
Su'aal waaye. Okay, su'aal.
Qasbin.
Ma su'aal kan ku Hadda nimanka la yidhahdo Abgaali iyo Habargidir tolkaa u taqaanaa, sooma?
Haye. Waa u aqaanaa tolkii.
Hawlaa ka dudub laa tahay.
Sax.
Hawiyaha kolkaa u taqaanaa?
Aniga Dudublaan ahay.
Hawiyaha kalena waxaa u taqaanaa tolkaa?
Hawiyaha kale.
Ah, Abgaal iyo baalkii. Okay, ayayda ilen Maxamuud Saleebaan dhulka kama dhalaane, way sii soconaysaa Majeerteen haddii alla kuuranya Harti way sii soconayaan waxaas. Ayaydaa tolkeeda
Abiilaan ka qaata Majeerteen oo dhan waa reer ayeeyo.
Hadda ogolaata.
Shubaa ku dhashaa because maanta dhan kusoo rafanaysaa.
Okay, su'aal kale. Qabyaaladda haddaa iska daysid oo haddii alla ku roya Soomaali noo sinaato oo haddii alla ku roya aanu dowladnimada iyo hagaageeda ka shaqayno, see kula tahay, ka war?
Sax waa. Wallahi.
Ma soo jeedaa?
Awow, sokora igu dhacay.
Haye.
Uma baahni.
Qabiilka dan way ku yihiin.
Waa caad, waa cayilaa, suluqaa noqaa, naasaan yeelaa, qof xuna waxaan iska noqonayaa maarag.
Baran xarfo.
Bara xarfoo kale iska noq, cabaariyaan yeelaa.
Baran haddii qabiil baran xarfo ka jira lahaa.
Dhegeyso. Horta dhegeysa, hadda midaan kuu sheegaya, baran xarfa qabiil ma yaqaani.
Dadan ka hadlayna kow dheh. Nin marmarka qaar aniga waxa i qabata, Ayuubow, inaan bir kugu dhufto adoo nin Majeerteena iyo anigoo nin Duduble ah. Ilaahay waa na sharfoorta mase waa kugu
Maya, dhamayso, ka dhex gelin, dhamayso, dhamayso.
Inaad dir micnaha ninkaas qabiil ma yaqaan.
Ka baxa.
Baran Xarfo Facebooka wuxuu ku soo galay, dhegeystaha ku sheegay, Majeerteena reer abti ii ah. Marka hore Majeerteen baa abtiyaal iyo hal maruu isbedelay, sida maaragtay, maxaa la yidhahdaa, baalka isbedela geedaha fuula, hal maruu isbedelaa jirjiroolo.
Dhamayso.
Marka Baroon Xarfo qabiil ma yaqaano, ninkaas waa nin shuruqa oo qalbi wanaagsan.
Ka baxda. Horta xilliyadaan dhihi jiray Ilaahu adduunkaaga duubo sidii xasiigii salafi dhimatay weeyo, waa meeshaa ka leedahay adoo Majeerteena iyo anoo Dudublaa. Horta Ilaahay u toobadkeen, istaafurla isku hadlaynaysa waa ka ogahay. Waxa sidac dhigana maaha, anoo Hawiyaan taan rabay. Bro Xarfa soo haray. Bro Xarfa waa nin dira Daarood iyo Hawiyo ka facwey markii taariikhyan la baaro. Adiga markii qabiil hoose laisla aadana kaa laan dheeraysan, kaana suruqsan, kaana caan waaweyn.
Kaana naasa weyn.
Kaana siduu kaaga baaxadda weyn yahay, kaagana qabiil fiican yahay. Aad baan kuu salaamaya aniyo intaan ugu soo gabagabay qayaada aan iska dayno, Ilaahayna qalbigeena Soomaali weyn.
Iska dhicis badanaa kugu jira, sabab dheh 100 jeeroo live aan wada galana waa arkay. Mar walba inta u kaadi tiraahdo aa waxaad ridi karta rido, aa leedahay haye habeen wanaagsan.
Dhaqankaada yaqaan.
Maya, dhaqan maaha.
Waaya.
Maalin dhaweyd, maya, dhegeyso, maalin dhaweyd si xun baad ii cayday. Live-kan adaa xiray.
Maalintaa.
Markii aad dhihi no lama wada hadlay, anna waa kaa aarsaday.
Maya, maalinta waa soo haysid maalintaasi.
Okay, waaya. Okay, kaaga daba hadli maa hadda, bas suubada ku dhasoos.